Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jubbaland oo tababar u qabatay 25 ka mid ah ururka dhalinyarada degmada Kismaayo. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
In ka badan 25 dhalinyaro ah oo ka tirsan ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa tababar u qabatay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, iyadoona tababarkan uu yahay mid lagu baranhayo hogaaminta, kaasoo socon doona muddo 5 beri ah, waxaana ka faa'iidaysanaya guud ahaanba qayb ka mida dhallinyarada. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo, Faaduma Maxamed Cali, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Jubbada Hoose, Mudane Axmed Maxamed Taqal.
Waxaan rabaa barnaamijkan in laga faa'iidaysto. Barnaamijkan waxaa looga hadli doonaa ama aan ku baran doonaa dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin hogaaminta iyo horumarinta iyo waxa kaga aadan hogaaminta. Waxaan u mahad celinayaa ciddii isku howshay iyo ciddii noo soo qaban qaabisay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarteenan meesha wada fadhida gebigooda inaan xil haynin kuma jiro, inay ka faa'iidaystaan qaabkii wax loo hogaamin lahaa. Qofka haddii uu ku barto wuxuu hogaamin suu u hogaamin lahaa, waa maxay hogaamin iyo maxay tahay hogaamiye. Hogaamin iyo hogaamiye haddaad kala barato, waxaan u malaynayaa inayna ku dhibaynin mas-uuliyaddaada dhabarka kaa saaran.
Nagala soo qayb galno ama nagala soo qayb galo shirkan ama seminaarkan lagu tababarayo hogaaminta hogaamiyaasha dhalinyarada Jubbaland qeybahooda kala duwan, hadday tahay heer gobol, heer state iyo heer degmaba, ilaa heer xaafadeed. Runtii waa arrin maxaa weeye farxad leh oona loo baahan yahay, baahi weynna loo qabay. Aan isleenahana wax badan bay ka bedeli doontaa dhalinyaradii Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa sida ay u aqbashay ama ay ugu dhignuglaatay baaqeyni ama codsigeeni wasaaradda dhalinyarada iyo sportska aan ka codsanay in la kordhiyo tababarka noocan oo kale ah, mar walbana muxuu ahaaye la qabto, korna loo qaado si loo helo maskax fiyow hagto dhalinyaradii Jubbaland una gudubto yoolka la higsanayo iyo horumarka loo socdo.
Ugu dambayn halkaasi waxaa si rasmi ugu dhawaaqay in sabanaarkani uu furan yahay 5ta maalmood socon doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Mudane Cabdulqaadir, isagoona xusay in sabanaarka noocani oo kaleetaa loo baahan yahay in dhallinyaradu inta ay si weyn uga faa'iidaystaan.
sida sharafta leh ee usoo Gudoomiyaha stateka, kan gobolka, gudoomiyaha degmada, waan salaamaya. Salaam salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, hadalka ma sii badanayo. Barnaamijkan hadda aan idin furayno waxaa qabatay wasaaradda isboortiga dhalinyarada, waa qaybtiisa labaad wey. Waxaa waye 25 qof baa ka soo qaybgelaysa, 5 maalinna wuu soconaya trainingan. Waxaana loo qabanaya waa kor u qaadidda dhalinyarada Jubbaland wey, kor u qaadidda dhalinyarada Jubbaland. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystaan mashruucan idin socdo 5ta beri, inaad ka faa'iidaysato capacity building ah. Waxaa la rabaa inaad wixii laidin baro aadan jeebka gashanin oo dadka gaarsiisaan oo wacyigelisaan baa la rabaa. Barnaamijkeeni wuu noo furan yahay, marka la xirayna insha Allah waanu ka hadli doonaa. Shaqo wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan la sameeyo insha Allah.
Sabanaarkani soconaya 5ta beri ayaa noqonaya mid inta badan dhallinyaradu ay isku dhaafsanayaan fikrado kala duwan oo ku aadan habka hogaaminta iyo qaabka loo maamuli karo waxyaabaha kala duwan ee shaqooyinka ee la soo darsaya dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.